Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobo culus ayaan ku eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan deg dega isugu yeeray taliyaasha ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, iyadoo taliyaashuna ay sidoo kale isugu yeereen saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, taliyaasha loo yeeray waxaa ku jirin oo ka maqan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Xog ayaa sheegaysa in sidoo kale amar la duldhigay taliyaha asluubta. War kale wuxuu sheegayaa in la qorshaynayo xilka in laga qaado guud ahaanba. Laba qodob ayaa loo sababaynaya. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho warqad laga dhigay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed inaysan tegi karin magaalada Baydhabo, iyadoo xogo kale xaqiijinayaan hub taliyaha asluubta Soomaaliya iyo ciidan uu ku diyaariye Muqdisho in amar la duldhiga iyadan. Maxay tahay sababtu? Waxaa socda dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ee u dhexeeya dowladda dhexda Soomaaliya iyo Lafta Gareen, taasoo muujinaysa natiijada dagaalka Cabdicasiis iyo Madaxweyne Xasan. Mucaaradka Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa bilaabay inay xiriiro kala duwan oo taleefanaan la sameeyaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed si loogu dhiirigeliyo inuu ku taagnaado mowqifkiisa ku saabsan waxaan qabanayaa doorasho. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararka kalena muuqaalkan ku faahfaahin doona waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inuu sii xoojiyo kulamadiisa, iyadoo isbedelada dhacayay suurtagal tahay in la burburiyo qorshaha maamulada muddo dhaafka ah ee la jooga Madaxweyne Xasan. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Waa 15-ka bisha Maaj, maantana waa Axad. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan?
Siday ku warramayaan saraakiil Villa Soomaaliya ku sugan, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa lagu wadaa inuu kulan la yeesho taliyaha NISA, taliyaha militariga iyo taliyaha booliiska.
Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo ku samaysay qiimo dhimis ballaaran.
Sababta ayaa lagu sheegay kulankan in looga hadlayo xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada, ku milanka ciidamada, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale sida looga dabaalan karo qodobada qaar.
Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Warar ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishan uu u sheegay, aan idhaahdo in taliyaasha loo yeeray saraakiisha ay u sheegeen iyaguna inay ku soo xiroodaan magaalada Muqdisho. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynuhu markaasi taliyaasha kala hadlaya xaaladda guud ee dalka, arrimaha taagan. Sad la socotaan, ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ayaa xilligan oo kale ku milma arrimaha siyaasadda, taasoo la aaminsan yahay in isbedello kala duwan ay dhacaan. Kulanka la isugu yeeray ee markaasi saraakiisha ee aan taliyaasha ciidamada dib aan ka faahfaahin doona wixii ka soo baxa. Dhanka kale aynu eegno dowladda dhexe Soomaaliya.
Gaar ahaan taliyaasha ciidamada qalabka sida. Taliyaha militariga ayaa la sheegay inuu u yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan saraakiisha taliya qeybeedyada ah ee ku sugan gobolada dalka, iyadoo ujeeddadu ay tahay in saraakiisha Koonfur Galbeed ku sugan ay ku soo laabtaan caasimadda Muqdisho. Warbixintu waxay sheegaysaa in saraakiisha qaar lagu haysto inay fuliyeen amaro qaldan oo aysan ka bixin taliska militariga. War kale wuxuu sheegayaa in qorshahan uu yahay qorshe looga hortagayo abaabulka ay saraakiishaasi kaalinta ku leeyihiin. Almuhiim, dibaa ka faahfaahi doona. Warka kale aynu eegno. Sida xogtu sheegayso, taliyaasha loo yeera kuma jira taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Taliya Mahad, marka dhanka kale laga eego, marka laga soo tago inuu yahay taliyaha asluubta Soomaaliya, waa sargaal ciidan oo awood leh, waana taliyo hore booliiska maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna sodog u yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, oo gabadhiisa ayuu qabaa, caruurna u dhashay. Baqdinta marka dowladda dhexe Soomaaliya, haddii isbeddel markaasi dowladda ay la doonaysa Koonfur Galbeed, waa in laga bilaaba cidda garab iyo gaashaanka u ah ee awoodda leh ee hubkii ciidanka haysata guud ahaanba. Xogtu marka waxay sheegaysaa baqdinta ugu xooggan in laga qabo taliye ee Shub, ninka la yidhaahdo Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ah taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya. Warbixintu sidoo kale waxay sheegaysaa in ay xilka qaadis suurtagal tahay in lagu sameeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Sida warbixintan ku hayno, xilka qaadisan ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ay ishoristaag ku samayso qorshihiisa. Baydhabo markaad joogtid, awood xooggan ayuu ku leeyahay Taliye Shub. Dabcan horay uu uga ahaa taliyaha booliiska. Lafta Gareen iyo maamulkiisuna haba sheegin. Arrintu markay halkaasi joogto, ciidamo dhowaan lagu soo bandhiga Baydhabo ayaa la sheegay inuu dhiso taliyaha asluubta Soomaaliya Mahad. Dowladda marka waxay baqdin ka qabtaa garab iyo gaashaan inuu u noqdo. War kale wuxuu sheegayaa in lagu diyaariyay magaalada Muqdisho ciidamo iyo hub tirabeel ah, qorshihiisuna in la geeyo Baydhabo, taliyuhuna si gaar u diyaariyey. Weli ma jirto warqad rasmiya oo soo baxday, laakiin haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay si toosa ugu bareerto inay xilka ka qaado Taliye Shub, halkaasi waxaa ka imaan doona inay bidixda isku salaameen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waxaa muuqanaya loolan xooggan oo Baydhabo iyo Muqdisho ah. Arrimahan biyodhacoodu waa uun doorashada. Madaxweyne Xasanna dhowr mar ayuu garab istaag u muujiyey Lafta Gareen, halka Lafta Gareenna sidaasoo kale garab istaag u muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi marka isku danaysi ayay ahaayeen oo ma jirin nin naxariis iyo jacayl gaara oo u qabo ee yacni ku garab istaagay ninka kale, balse waxay ahayd uun danaha iyo sidoo kale intarasiga iska dhex galay dhinacyada. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegnay muhiimka ah ee ku saabsan arrimahan. Garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa la soo warinayaa in la dhigay warqado. Warqadahaas waxaa ku qoran magacyada xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ku jira, labada aqalna ka tirsan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa ku jira laleeyahay ee siyaasiyiin kale iyo ganacsato, waxaana laga mamnuucay inaysan ka bixi karin magaalada Muqdisho. Waa sida uun Puntland oo kale. Lafta Gareen baarlamaanka Soomaaliya marka loo eego ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed waa 77 xildhibaan inta la ogyahay hadda. Intaas marka la isku daro, marka laga soo tago xubnaha wasiirada ah, ee 50 ka mida ku dhowaad waxay garab u yihiin Lafta Gareen, waxayna muujiyaan mar walba inay taageeraan. Waa 50 xildhibaan. Waa madaxweynaha kaliya Cabdicasiis oo taageero xoogan ku leh baarlamaanka dhexdiisa. Yay iswataa marka Cabdicasiis marka loo eego dowladda dhexe Soomaaliya? Xildhibaanadaas marka laga soo tago golaha wasiirada xukuumadda, sida la sheegay wasiiro kooban ayaa jiro aada isugu dhow yihiin, laakiin xubnaha ururka JSP dhammaantood mucaarad ayay ku yihiin Cabdicasiis. Taasina waxay muujinaysaa In isbeddello kala duwan ay jiraan, tallaabooyinka la qaadayana ay suurtagal tahay inaysan wada farxad geli doonin dhinacyada markaasi ishaga guud ahaanba. Xogta hadda soo baxaysa waxay sheegaysaa in Lafta Gareen imaatinkiisa magaalada Muqdisho uu aada u adagay. Xog kale waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay inuu Nairobi ka dego, halkaasina uu kula kulmo ama kula ciido xubno ka mid a mucaaradka, shirna kula yeesho guud ahaanba. Waana baqdinta ugu xoogan oo dowladda dhexda Soomaaliya ay ka muujinayso qodobkan. Maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaarad ayaa la sheegay inay siyaabo kala duwan fariimo ugu direen Cabdicasiis ku saabsan in la garab istaagayo, go'aankiisana uu ku taagnaaday isagu. Sidaasi yacni daraaddeed qorshuhu uu yahay in isbeddel lagu sameeyo hogaamintiisa, doorashooyinka uu qabanaya ay noqdaan kuwo suurtagal ka dhigaya tallaabooyinka la qaadayo. Qodobkaas ayaana ah qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya isku dan iyo isku duruuf inay ka noqon doonaan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ee ka soo horjeeda dowladda dhexe Soomaaliya. Almuhiim, qodobkaas dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa wixii ka soo baxa. Wararka kale aynu eegno. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, golaha mustaqbalka mucaaradka ka mid a, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiis iyo muuqaal waxuu leeyahay, wuxuu qabaa doodan.
Wallahi dee wax su-aala hadda oo su-aashii aan tan ugu dambeysa aan ka hormaro. Maxaa yeeleysaan had durbaan ninkii yeeri, durbaan ninkii xaday asaa la rabaa meesha ku garaaci lahaa oo uu ku yeeri lahaa. Waana sheegay doodeedii hore ku jirtay dastuurkan dee meeshii laga dhaqan gelin lahaa. Xasan Sheekh madaxweynaha asaa laga rabaa meeshuu ka dhaqan geli lahaa. Waana sheegay dastuur waa de jure de facto, waa waxa qoran iyo waxa waaqica waaye. Waaqicuu ka horgeli lahaa iyo soo uu hirgeli lahaa iyo waa u fadhinaa, waa sugaynaa. Annaga madaxweynaha waxaan ka rabnaa uun mandatekii 15-ka May uu ku egyahay, ilaa intaas respect aan u haynaa, ixtiraam aan u haynaa. Waa oo sharciyadda xaggeeda ah. Wixii intaas ka dambeeya waa kamanaas laa ba'sa, nin xil ka dhammaado dadka lamida waaye. Marka waxaan uu malmaleegtay meesha uu geynayo waa u fadhinaa annaga. Waqti naguma socdo. Wuxuu ku socdaa waqti waa isaga, wuxuu waqti kale ku socdaa kasii daran dadka Soomaaliya ee maanta abaaraha 6,500,000 oo kamid ila daala dhacayaan, dhaqaalaha, duruufaha dhaqaale adag ee maanta aan ognahay oo ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe, saameynta uu ku yeeshay sicirka iyo nolosha suuqa dadka garanaya, oo geopolitics ama loolansi juqraafi siyaasadeed oo culus oo dalkeena in la kala gooyo oo qaarkiis la qaato oo taxadiyana haysta la ogyahay iyo tartanka dhex jira, oo intaasay dheertahay inaana maanta doorashadii dalka meel lagu hubin oo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku jiro. Waa inay ogaataa siyaasadda wax kasta saamaysa, wax kasta ayadaa saamaysa, oo ama amniga ayadaa saameynaysa, ama dhaqaalaha ayadaa saameynaysa, ama xiriirka adduunka aan leenahay ayadaa saameynaysa, iskaashiga amniga adduunka aan leenahay, midka dhaqaale aan leenahay, wax walba ayaday ku xiran yihiin. Qof uga khibrad badan madaxweyne Xasan Sheekh inuu jiro ma u malaynayo. Madaxweyne mandatekeeda, madaxweyne mandatekii ama madaxweynada ka dhammaaday sida u yaallo ma jirto aan u malaynayaa. Waxaa soo haray su-aashii ah qabyo maan ku jirayna, waa ka jawaabay Hirmogi su-aashaas u malaynaa. Dastuur qabyo waa ahaanayaa ilaa laga heshiiyo qabintirkiisa. Hadday dadka marka degdegsan yihiin oo ayaga degdeg qabaan, anaga degdeg ma qabno. Dadka Soomaaliya degdeg ma qabaan. Wax weyn oo dadka Soomaaliya haddii aan si practical u hadlo dastuurka saaka uga xiranne ma jiro. Muwaadin Soomaaliya saaka Xashar dastuurka uu dhamaystiray noloshiisa wax uu ka bedelaya ma jiro. Waa kow. Maxkamad oo shalay laaluush uu dacwadiisa kusoo qaadanaya maanta maxkamaddii oo fiicnaanaysaa ma jirto. Jid hadduu ka xirnaa jid u furmaayo ma jiro. Haddii elaboorka markuu maraya laaluush laga qaadan jiray ama adeega dowladda wax laaluushkii laga dhaafayo beri ma jiro. Muwaadinka Soomaaliyeed ee inta dowladda ay ka talisa jooga wax saakay iska bedelaya challengeskii iyo caqabadihii iyo dhibaatooyinkii oo la kulmaayey Hirmoowe hadday jiraan dadka meesha ku jira adeer waa ii sheegaan dee. Iga daay dadkaan shaqaalaha dowladda u ahayn. Waxaan rabaa dadka aan shaqaalaha dowladda u ahayn, muwaadin challenge laba ninoo wariyaaloo respected adiga always wax beri iska bedelayo noloshiina ama dadka meesha ku jiraa iska bedelayo noloshooda maa jiro.
Xafiisay adeeg u doonanayeen si nadiif uga helayaan oo isbedelaa maa jiro? Ma waxay laaluush ku bixi jireenoo ka maaragtay ka reemayaa jiro? Hadday garoonka diyaaradaha 10 isbaar u maraayeen inay gaaraan, ma isbedelaysaa? Haddii loo qabanayay service ama waxaa hala ii sheegay, maxaa isbedelaa? Dastuurkan uu ku xiijiyey, maxaa isbedelaa? Oo mucaaradkiisu soo qabana oo xira, maxaa soo kordhaa? Adeero, dadka dee inay waxgarad noqdaan waaye. Dadka dooda ku jira moogta in ay fahmaan waxaan ka hadlayna waxay yihiin. War dastuuraa la bedelaa iyo anaa bedeshay iyo anaa xildhibaan soo qaaday iyo fiiri, saakay laba senatara laba diyaarado Ingeeri loo diray. Ingeeri nin baa wuxuu ku leeyahay waxaas iska dhaafay, qodob adeegsan. Qodobka adeegsana maxay tahay? Facts waa waxaan ka hadlayne. Qodobada factiska ka muhiimsan. Factiska waxaa waaye labadaas diyaarada ee Ingeerka lagu keenay, hal senatarna Baydhabo looga soo qaaday, hal senatarna Galmudug looga soo qaaday. Lacagta ku baxaysaa 1000 qoys oo Soomaaliya maanta oon u dhimanaya haraad ay biyo siisaa, nafta ku celisaa. Marka dee waxaan ka hadlayno waa nolol, waa dad bini aadana noloshooda ka hadlaynaa, waaqic lagu nool iyo xanuun badanaan ka hadlaynaa. Kaan anaga tii hore dastuura dhamaysaana, dastuurka ma la cunaa, ma lagu qadaynaa? Annaga keliya waxaan leenahay yaan dadka lagu kala dilin. War waxay dadka isku raacsaneen yaan lagu qasbi sanka laga gelinin. Taas waa intaan sheegayno oon leenahay. Waxa lagu kala maqan yahay yaan la isku sandulaynin. Waxaana la fuli karin yaan dhabarka la saaranin. Wasiiradoo qofna ka maqnaynaa madaxweynaha u tegey, kaasay ku dhaheen: "Madaxweynow, su'aalaan ku weydiinayn. Waxaa soo qortay dastuurkaaga, waxaa ku soo qortay in xildhibaan wasiiradu ay xilka weynayaan xildhibaanada ah. Annaga xildhibaanaa nahay, maxaan ka qabanaynaa baarlamaanka? Ii sheeg, see wasiirku sii haysanaynaa?" Wuxuu yidhi: "Dhib male, igaartay, 6 bilood kabacdi waxaa noqonayaan waa idinkii inma saamaynayso, siyaasiyaa u dabaraynaa, waxaa waaye saan waaye." Mid baa wuxuu ku yidhi: "War dalkaa wax ku qaarsan lama arko. Madaxweynew, afar qodobaa niman siyaasiyiin oo jid iska socda uga tanaasushay, annagoo golihii wasiirada oo dhan ma hal qodob nooga tanaasuli laadahay?" Maya, idinkii waxaa dad kale aan ku sisabayo ku sirayo dhahay, waxaa dadaa iskaga jeedinaya, laakiin dee aan u been guurayay beesha caalamkii inaan nin tanaasul ogolahay, laakiin idinkii igaartayatiin, meeshiin iska jooga. Waraxaas maa dal lagu dhaqaa? Waxaas waa dastuura? Waxaas dastuur maaha, Ilaahay laga yaabo. Waxa nagu dheeraynaya ma taqaannaa silica hirbogow? Waa dadkii wacyiga lahaa oo biseylka lahaa oo xisaabtami lahaa ayaa waxay rabaanba dulinimadii aqbalsan yihiin, inay laaluush serviceka dowladda ku dhiibaan aqbalsan yihiin, in oo loo awood sheegtay aqbalsan yihiin, in lagu cayaaro masiirkooda aqbalsan yihiin, isagoo xildhibaana in la dulaysto aqbalsan yahay. Waa nagu dheeraanaysaa marka, qasab waa inay nagu dheeraato.
Muuqaalkaas waa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur marow ka qayb gala dood dhinaca Twitterka ahayd, khudbada uu ka jeediyay halkaas weeyaan. Muuqaalkan halkan ayaan ku soo koobaya. Warar kale ayaa jiri doona oo saacada kadib aan ku soo tabi doona barteena YouTube-ka iyo baraheena kale ee bulshada sida Facebooka, Twitter, TikTok iyo barta Telegramka. Soo dhawaada akhyaaray, mali wanaagsan.